Dilkaas waa geystay.
Dilkaas oo kas ah waad geysatay?
Dilkaasoo kasa waa geystay.
Waxaa dishay Afweyne Lugay Xayle?
Haa, Afweyne Lugay Xayle anaa dilay, anaa Ilaahay ugu sababay.
Maxkamadda gobolka Galguduud ayaa saaka u fadhiisatay dhegaysiga kiiska eedaysane uu ka yahay Cabdulaahi Muuse Seeraar oo loo haysto inuu dilay Allaha u naxariistee marxuun Afweyne Lugay Xayle, kaasi oo habeenno ka hor lagu dilay magaalada Caabudwaaq. Xilaalinta maxkamadda ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya inuu Cabdulaahi Muuse geystay dilkani, si bareerana u geystay, sida uu sheegayo baaraha kiiskani.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug wuxuu maxkamadda gobolka Galguduud eed waafaqsan qodobka 71aad lidna ku ah eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar, ina Khadiijo Cabdiraxmaan Aw Cali Awdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay deggan Caabudwaaq, ku eedaysan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 178, 179 ee Suuratul Baqra iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu dil kas ah u geystay ex marxuun Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo loo lagu naynaasi jiray Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal Cali Dhoorre, 40 jir ah, ku dhashay Balambal, deggan Caabudwaaq. Eedaysanaha magaciisu sare ku xusan yahay ayaa fal dil ah oo kas ah u geystay marxuun magaciisu sare ku xusan yahay. Falkaas ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii shanaad 2024, abbaara saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 30 daqiiqo oo habeennimo. Wuxuu ka dhacay degmada Caabudwaaq dhexdeeda, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Ceeldhanaane.
Eedaysanaha kiiskan ayaa si bareera u sheegay inuu qirtay dilkana isagu uu geystay.
Dilkaas waa geystay.
Dilkaas oo kas ah waad geysatay?
Dilkaasoo kasa waa geystay.
Waxaa dishay Afweyne Lugay Xayle?
Haa, Afweyne Lugay Xayle anaa dilay, anaa Ilaahay ugu sababay.
Dood dheer kadibna gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud Cismaan Cali Hudey ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaalinta ee ku taariikhaysan 9-ka bisha shanaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Afweyne Lugay Xayle", markay aragtay warqadda qiraalka eedaysanaha ee waafaqsan 68 maxkamadda oo ka hor qirtay, markay aragtay sawirka marxuumka, markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta, markay dhegaysatay gebagabada qareennada eedaysanaha iyo codsigiisa, markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar, ina Khadiijo Cabdiraxmaan Owdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay deggan Caabudwaaq, in uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Muuse Seeraar dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo ku magac dheeraa Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal. Waxaana qisaastaas leh dadka dhaxalka dhaxlaya ama ka mid ah dhaxaltooyada Afweyne Lugay Xayle.
Bashiir Yuusuf Nadaara, baahinta qaranka, magaalada Cabudwaaq.